Transportational Security Administration oo loo soo gaabiyo TSA, ahna booliska u xirsaaran in ammaanka airportada Maraykanka ay sugaan, ayaa ka cabanahayo lacag in aan la siinin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. From fundamentals, cuntadii ee ii sheegay food stamp to hadda waxay mareysaa in toos macnaha ii sheegay u baaba-aan waxyaabihii basic needka ahaa oo ah ay ka mid ahaayeen security, food iyo waxyaabo nooca ah. Shelter ayada mar horaa la dhaafo, derbijiifkii tirada ayay ka bateen oo dadkii derbijiifka Amerikaanka ahaa ayaa waxaa la marahayaa heer intii lagu khalday in ay yihiin dad soo galootiyo wadankan khalad kusoo galay lasoo tarxiilahayo. Taas waxay kutusaysaa in arrinta Maraykanka ay faraha kasii baxayso, weliba khaasatan airportkan lagu magacaabo Minnesota St Paul International Airport lagu magacaabo ayaa weliba si khaas ah u cabanahayo booliskii loo yaqaanay TSA oo u xil saarnaa in ay baaritaan sameeyaan. Taas marka maxay micnaha ee ii sheegay fasiraad ah oo ay bixinaysaa? Waxay bixinaysaa in securitygii maadaama ay cabanahayaan waa dadka airportada joogo oo security TSA, Transportational Security Administration, oo ah ii sheegay askarta uniformka qabta weliba bluega ah ee baaritaanka ku sameysa ee ii sheegay amniga airportka, sidoo kale sugto baagaga iyo alaabta scan gareyso oo baarto wax wadankan soo galay iyo macnaha soo galootigii iyo waxaasoo dhanna ka hortago oo ayaga uu gacantooda ku jira weeye. Haddii macnaha ee ii sheegay mushaahar la-aan ay ku dhacdo, marka wax walba ayaa la filan karaa. Wadanka ayaa sidoo kale khalkhal amni geli karaa, maadaama dadkii ii sheegay security ka shaqeynahaya ay caraysan yihiin oo mushaahar la-aan ay ka cabanahayaan. Waxaa laakiin arrintan si khaas ah weliba ee macnaha ee ii sheegay u saameysay gobolka Minnesota ee weliba Soomaalida ay ku badan tahay. Minnesota St Paul International Airport oo ah airport ay isticmaalaan dadka rayidka ah wadanka gudihiisa, duulimaadyada iyo weliba kuwa internationalka ahba flightyadaas ay kusoo degaan. Arrintan ayaa marka ii sheegay cabashadeedii maalmahan saacadihii lasoo dhaafay aada isku soo tarayso in booliskii ayaga security hayay ay cabanahayaan kuwoodii ugu waaweynaa iyo weliba shaqaale hoosaadkii. Sida la sheegay, Novembertan ayaa hadda soo aadan lama filahayo wax mushaahar ah sida ay sheegeen. Sidoo kale bilo lasoo dhaafay ayaa la sheegay in sheegay waxay sheegeen in bishii lixaad iyo toddobaad ugu dambeeyey wax mushahar ah oo ay qaataan oo weliba talantaali ah oo toos aana u soconaynin. Bal muuqaalkan ila daawo.
Shutdown, leaving some workers unpaid for current duties. The Transportation Security Administration is among the agencies whose employees are missing paychecks. New tonight, an agent based at MSP tells our Frankie McLister that the impact varies depending on each agent's personal situation.
It's another busy day at the state's largest economic generator, Minneapolis St. Paul International Airport.
We went to Philly and then came back here.
Prompting security screenings by those like Neil Gosman at both ends.
I'm speaking to you as a union officer representing TSA employees.
A group dedicated to protecting the nation's transportation systems, established right after the 9/11 attacks.
Are you being paid right now?
No, not getting paid now. We got our last paycheck, I guess it was Friday a week ago, and it was a partial paycheck for everybody because it only paid up through the end of September.
Gosman's done the job at MSP since it existed, nearly 21 years, and says he's seen shutdowns before. But for some of the airport's nearly 600 blue shirt agents who come from all walks of life, it's their first.
The morale there is quite varied. Some of the older folks, we're going to tough this out. We're prepared. We're going to do it. And some of the younger folks say, I got student loans to pay.
During 2019's shutdown, he says some officers got by with gig jobs.
It was pretty sad. A food bank was set up at the airport for TSA employees that were running out of food money. And gas cards were handed out.
Wages have since increased, but he hears the food bank is coming back. MSP says that Sunday was the second busiest day of the MEA travel weekend. So we asked some folks who just arrived from another U.S. airport how their travel experience was.
But they asked us to come early, and we really didn't need to.
I was expecting that there'd be some delays and so on and so forth, and yeah, I mean, we breezed right through.
An experience Gosman says they'll continue to strive to provide.
I think it's important that passengers realize TSA folks are doing the best we can.
Under very, very unfortunate circumstances.
In summary, what does the future look like?
You're asking the wrong guy. You're going to have to ask somebody in Washington, D.C.
Frankie McLister, WCCO News.
Federal employees are legally not allowed to strike. Gosman says he fears if the shutdown continues, they could lose staff.
Waxaas waxaa kasii daran in lagu wargeliyey inay strike garayn karin ama mushaaraadkooda ayaga oo micnaha ee sheegay ee mushaaraadkooda dalbanahayo in loo soo dedejiyo ayaa laga hor istaagay in wax mudaharaad ama banaanbax ah ay sameeyaan. Sidoo kale, maadaama ayaga laftirkooda ay howl u taalo oo waxa ay ka shaqeeyaan security iyo forensic uu yahay arrin crucial ah ee bulshada u hayaan, ayaga laftooda aysan shaqada iska joojin karin. Laakiin waxaa intaa kasii daran in xitaa cuntadii ama food stampkii la siinahayey ee shaqada micnaha ee ii sheegay toobinka ahaa laga jartay oo wixii oo dhan ay wada istaageen. Hadda wixii ka dambeeyana ayaga un ay iswadaan oo cid ay wax ka sugayaan aysan jirin. Arrintan la yaab noqotay airportadii wadankan micnaha ee ii sheegay halista ahaa, haddii shaqaalahaas ay baahdaan ama dhibaato ay ka imaan karto, soo galootigii sidoo kale ay fursad u noqonayso wax kasta oo wadankan laga ilaalinahayay ee fududaanayso in micnaha wadanka si fudud uu kusoo galo, sababtoo ah securityga dadkii u xilsaarnaa ayaa noocaas loola dhaqmahayaa. Aragtaan banaanbaxyadii ayaa sidoo kale kasii darahaya marba marka ka dambeyso, oo banaanbaxyadii waxay isku bedelahayaanba wadanka oo dhan, 50 stateska oo dhan ayaa laga banaanbaxay sidaa ogeedeen, ilaa iyo haddana laga banaanbaxaya. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa sheegay in uu bowing sameyneynin ama uu usoo liiceynin haba yaraatee qolooyinkan dimuqraadiga ah oo uu micnaha ee ii sheegay waxbaba uu kala wada hadlaynin, sababta oo ay tahay ayaga waxay rabaan Obamacare iyo Medicare, ayaga micnaha ee ii sheegay fundamental u ahaa oo Obama uu aas-aasay, in expire uu noqonin oo maamaha soo socda expire noqonayo, inuu expire noqonin oo muddada loo sii kordhiyo ilaa ay xilka kaga soo noqonahayaan ayaga, markaana ee ii sheegay full effect uu noqonahayaba oo toos loo soo celinahayo. Dadka oo dhan ayaa xataa Republican aana u kala socnayn iyo dimuqraadi ayaa banaanbaxyo waaweyn sameynahayo. Laakiin arrintan ayaa waxyaabo fara badan sababi karto, maadaama airportadii shaqaale dhimis baahsan ayada oo ay jirtay, haddana inta yareed oo soo hartay mushaharka laga sii jartay. Taas waxay sababi kartaa smuggling in la sameeyo, wadankan layska soo galo, ee ii sheegay shaqadii laga wada caajiso kulli. Hadday ka wada fadhiistaanna, dee waxa dhacahayo waa laiska ogyahay, oo tii ii sheegay dadkii uu tarxiilahayay oo dhan ayaa dib usoo noqonahayo ama effective ma noqonahayo oo isku xirnaasho micnaha ma jirayso. Marka ninkii Donald Trump ahaa waxaas dheg uma dhigahayo oo wuxuu isku mashquulinahayaa arrimo dibadeed oo wadamo shisheeye xataa ayuu fund gareynahayaa. Waxa keliya uu care gareynahayo hadeertan la joogana waxaa weeye ciidanka qaybahoodii airportka joogay ee security sugahayeen, ee security ama ammaanka wadanka sugahayay, ee prevent gareynahayay any illegal macnaha ay sheegayso galootinimo ama intrusion ah, ee prevent gareynahayay ama ka ilaalinahayay wadankan, ama drugs wax walba ay noqdaana noocan ayay u calacalhayaan oo sidan ayay u cabanahayaan. Marka waxyaabo badan oo la daboolhayay ayaa banaanka imaaday kadib markii ay sheegay pressyo ama wariyayaal ee airportadii gudaha u galeen oo waxa jiro si dhab ah u tabinahayo. Cidda fund gareynaysana kolley ninka Donald Trump ahaa iyo tiimkiisa waxay ku eedeyn doonaan in dimuqraadiga ay yihiin, maadaama waxyaabo fara badan banaanka lasoo dhigay. Waxay u badan tahay in xisbiga Republicaanka ah ay tanaasulaan oo miiska wadahadalka la imaado, wadankanna shutdownka micnaha laga qaado oo waxyaabo badan laga heshiiyo ayaa la filahaya. Laakiin ilaa iyo hadda wax micnaha ay sheegay iyo fafaalo arrintaas muujinahayo lama hayo. Donald Trumpna wuxuu leeyahay oo uu ku adkeysanahayaa wadankan lockdown ha ku jiro intii ay sheegay dimuqraadi ajendayaashooda uu ka shaqeyn lahaa wadankan, ayaga oona minority ka ah aqalka Congresska iyo weliba Senatka meel walba. Ay sheegay in haddana shuruucdoodii ama waxyaabo ayaga ay aaminsan yihiin in aan ku dhaqano waan ka dhimanaynaa, oo wadankan inuu shutdown ku jiro ayuu doortay, si public TV uu ka sheegayba maalin hore. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, aad Minnesota joogto, aad ku xayiran tahay airportka, ama aad meelaha Africa aadi rabtay ama aad soo geli rabtay, arrimahaas sidoo kale aad la kulantay airportka dad ka shaqeeya inay jiraan laga yaabo. Sidoo kale bal sida ay kuu saameysay sidoo kale iyo fikirkaada waxa aad u aragtay qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.